Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin masabkaa ku fadhidaan iyo qof walba. Waxaan rabaa inaan hore u sii galo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan mudanayaashii iga horreeyey oo maaragtay qolada shaqada haysay iyo kuwa soo diyaariyey iyo intii hore oo ka soo shaqaysayba, anoo fikirkooda raacsan aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa. War badan aniga ma qabo, keliya waxaan rabaa inaan dardaaran yar ku darsado guddiga iyo intaa haysa. Inkastoo aan ognahay dastuurku uu yahay tiirka keliya dee aynu leenahay, guddoomiyihii wuxuu inoo sheegayay oo runa oo waa socday oo ilaa iyo 2002 alifkii waa maanta waa dhammaystirkii waxa ay u qalab qaateen. Ilaahay subxaana watacaala hana waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Keliya intaanu guddoomiyaha ku soo dhaweyn, waxaan rabaa inaan guddiga dardaaran yar siiyo oo ah inaad Soomaaliya oo dhan aa wada matashaan. Ma aha xubnihiina intaas waddanku inkastoo 4.5 uu yahay, laakiin Soomaali oo dhan idinka ayaa matala qof kasta oo maqan. Keliya waxaan rabaa oo kale inaan ku sii daro dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeed oo wanaagsan in aa mar kasta aa u ahaataan hormuud oo ay noqoto guddiga farsamada oo ay noqdaan mid aan dhaliil lahayn. Ilaahay subxaana watacaala ha idinla garab galo. War badan ani ma qabo, waxaan ku soo wareejinayaa guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi. Guddoomiye, ku soo dhawow.